Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhowaada Doog TV, falanqaynta siyaasadda iyo wararka caalamka iyo xogaha diblomaasiyadeed. Daawadayaal, waa xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, xaaladii meeshii laisla marayey iyo intii oo ay kasii dartay, Talaabiib oo ololeysa, Spain oo ugu baaqday dowladaha reer Yurub ama Midowga Yurub in ay si degdega wax looga qabto sidii loo joojin lahaa dagaalka, iyo warar kale ayaan idinku hayaa. Madaxweynaha Iiraan oo jawaabay. Daawaday, haddaadan nagu xidhnayn, follow, subscribe iyo like intaba barnaamijka saar. Daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inaanu waxba kala soconin duqeyntii loo geystay kaabayaasha shidaalka iyo warshadaha shidaalka ee dalka Iiraan. Weerarkii Iiraan ayuu sheegay inaanu la ogeyn dowladda Israel weerarka ay ku qaaday Iiraan ee ay ka bartilmaameedsatay xarumaha shidaalka ay ka bartilmaameedsatay. Laakiin khubaradu waxa ay leeyihiin qorshuhu waxa uu ahaa qorshe lala dejiyey dowladda Israel oo weerarka waxbuu ka ogaa, kadib saameynta ka dhalatay ayuu doonayaa inuu iska kala yareeyo. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weeraradii xalay lagu qaaday dowladda Sacuudiga iyo Khaliijka iyo sidoo kale lagu qaaday Qatar, gaar ahaan Raasulafaan meesha la yidhaahdo ee sifaynta shidaalka ee dalka Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa si aad ah u cambaaraysay weerarka lagu qaaday Khaliijka ee Iiraan ay ku qaaday. Sidoo kale isla maanta gantaalo ayay wasaaradda difaaca ee dowladda Sacuudigu ay sheegtay in lagu soo tuuray oo ay Iiraan ay kusoo tuurtay. Waxa ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dowladda Sacuudigu in ay ka hortagtay oo aanay cidina waxba aanay ku noqonin weerarada ay soo qaaday dowladda Iiraan maanta. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri dowladda Soomaaliya waxa ay cambaareynaysaa weerarada Iiraan ay ku beegsatay kaabayaasha tamarta ee Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ayaa lagu yiri. Daawadayaal, bartilmaameedsiga la bartilmaameedsanayo xarumaha shidaalka sida warshadaha sifeeya shidaalka waxa ay dagaalkii Bariga Dhexe ay u dhigtay weji kale oo cusub oo kii hore ka saameyn badan ayay u yeeshay, iyadoo ay xidhan tahay marinka Hormusna ay Iiraan ay gebi ahaanba uu u qafilan yahay oo ay xidhatay, ciday u ogolaato oo keliya ay soo marayso. Waxaa muuqata markaa xaaladii inay kasii darayso. Xalayna waataynu soo sheegnay inay Iiraan qaaday weerar aad u ballaaran, kaasoo u ahaa weerar aargoosi ahaa ay ku qaaday dowladaha Qatar, Sacuudiga, sidoo kalena ay gantaalada roobka kaga dhigtay dowladda Israa'iil. Daawadayaal, marka xalay xaaladii Bariga Dhexe waa ay marba marka kasii dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Goobaha ay sidaa ba'an maanta ay u duqaysay waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ay duqaysay waqooyiga Israa'iil ayay duqaysay dowladda Iiraan maanta. Daawadayaal, mas-uul u hadlay oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah ee Midowga Yurub ayaa sheegay in ay la shaqaynayaan dowladaha Urdun, Masar si loo gaadho xal. Waxa uu yidhi markaa: waxa aan la shaqaynaynaa, la howlgalaynaa Khaliijka, Urdun iyo Masar si loo gaadho xal lagu joojin karo dagaalka lagu joojiyo. Mas-uulka ayaa tilmaamay inuu ka shaqaynayaan inay say u joojin lahaayeen ay dowladahan ay ula shaqayn lahaayeen sidii ay u joojin lahaayeen xal in la gaadho dagaalka lagu soo afjaro. Laakiinse sida muuqataa Ilaahay baa cilmu qeybka ka warhaya, laakiin xaaladdu waaba kasii adkaanaysaa maalinba maalinta kasii dambeysa. Daawadayaal, adiga maxay kula tahay isbuucyada soo socda? Wasiirka arrimaha dibadda ee la yidhaahda Cabaas Ciraaqji ee dowladda Iiraan ayaa si cajiiba oo la yaab leh waxa uu ugu jawaabay mas-uulkii codsaday Pentagonka ka codsaday in la siiyo 200 milyaar oo dollar la siiyo, 200 milyan oo dollar la siiyo si dagaalka Iiraan loo sii wado. Ayuu wuxuu yidhi: Iyadoo 3 isbuuc keliya uu dagaalku uu soconayo ayaa waajib waxaa idinku noqday in aad dalabtaan dhaqaale dhan oo gaadhaya 200 oo bilyan oo dollar ayaa khasab idinku noqotay. Haddaanu iska sii wadno, ka waran macnaheedu? Daawadayaal, hay-adda la yidhaahdo hay-adda howlaha ganacsiga ee badda ee UK ee Ingiriiska ayaa sheegtay in markab lagu weeraray ay leedahay dabcan iyadu in lagu weeraray gantaal aan la aqoon haybtiisa iyo noociisa aan la garanayn, in saaka waa berigii lagu weeraray. Dabcan ciddii gantaalka lahayd ee soo tuurtay aan la garanayn oo la aqoonsan ayaa saaka waa berigii waxaa lagu weeraray markab, ayay sheegtay, meel u dhow xeebaha deegaanka Raaslafaan ee dalka Qatar. Raaslafaanna waa meesha warshadaha shidaalka ay xalay ay duqeynaysay dowladda Iran weeye. Marka Bariga Dhexe waxay u muuqataa xitaa gantaaladii in aan laba garanayn ciddii iska lahayd oo soo tuurtayba aan la garanaynin. Waxayba noqon karaan mishiino laysu dhigayo ayay noqon karaan. Daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Spain ayaa gaashaanka u daruuray weerarkii ay Netanyahu iyo Trump ay Iran ay ku qaadeen. Waxa uu yidhi: Midowda Yurub waxaa ku waajib ah inuu ka hor yimaado dagaalka halka dhinac oo aan ahayn dagaalkeen, yacni dagaalkeena reer Yurub aan ahayn, hal dhinac oo hal Maraykan ayaa wata, islamarkaana aan nalagu wargelin oo markii dagaalkan la bilaabayay aanan ka warhayn oo Trump iyo Netanyahu ay horey ay ka bilowdeen. Marka wuxuu leeyahay waa in dagaalka halka dhinaca aynu ka hortagnaa. Sidoo kale waxa uu yidhi colaadda Bariga Dhexe waxa ay saameyn ku yeelatay Yurubtiina, kuwaas oo hadda la ildaran sare u kaca qiimaha tamarta. Dagaalkii aan waxba aynan ka ogeyn waa idinka arkaya sare u kaca shidaalka iyo kanaaladii, kanaalkii Hormuz oo la xidhay, wax kastaana ay samada ay aaday. Waxa uu kale uu yidhi wadamada kale ee Midowda Yurub waa inay isku mowqif ka noqdaan cambaaraynta dagaalada, ha ahaato midka Ukraine ee Ruushka iyo dabcan u dhexeeya Ukraine ama Bariga Dhexe, kay doontaba ha ahaatee, waa inaynu si isku mid ah aynu u cambaaraynaa. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Spain oo aynu falanqaynaynay. Waxyaabaha, daawadayaal, ay faafinayaan warbaahinta Israel waxaa ka mid ah, sida ay ilawareedyo ay kasoo xiganayaan, in ciidanka cirka ee Israa'iil ay tan iyo bilowgii dagaalka ay weerareen in ka badan 2600 oo qaybo muhiim ah weliba oo ka tirsan mashruuca gantaalada ee Iran. Xalay bayna ugu darnaayeho Talaabiib waa tii holcasi, ilaa maantana gantaaladii waa ay ku socdaan, waxba kama aanay bedelin. Daawadayaal, wararka ku saabsan Bariga Dhexe aad iyo aad bay u fara badan yihiin, wax la soo koobi karo ma aha. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka la yiraahdo lagu magacaabo Lortisan ee dalka Iran ayaa waxa uu leeyahay in 12 qof ay ku dhinteen halka 116 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar ay fuliyeen Maraykanka iyo Israel oo lagu bartilmaamsaday goobo rayid ah oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Daruud la yiraahdo oo ku taala galbeedka dalka Iran ku taala. Iyadoo ay weerarada iyo weerar celisku ay aada u fara badan yihiin iyo wararka iska soo daba ka dhacaya, wasaaradda difaaca ee Sacuudiga waxa ay sheegaysaa inay ka hortagtay gantaalo, sidoo kale inay burburisay ilaa lix diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah ay ku burburisay Riyaad ay ku burburisay. Inta aynu ku jirno wararka Sacuudiga ee Maraykanka ayaa lagu khasbay Sacuudiga inuu kala baxo shaqaalihiisa iyo dadka Maraykanka ee muwaadiniinta inuu kala baxo. Waxay sheegaysaa safaaradda Maraykanka ee ku taala Sacuudi Carabiya, dalka Sacuudiga Carabiya, waxay sheegaysaa oo ugu baaqaysaa muwaadiniinta Maraykanka ah in lagu dhiirigelinayo in ay ka baxaan dalka iyagoo adeegsanaya duulimaadyada ganacsiga, iyagoo adeegsanaya duulimaadyo ganacsiga kaga baxaya dalka, haddii ay ammaan tahay weeye oo ay amni ay ku helayaan weeye. Xaaladdu markaa ma sahlana. Haddaynu ku noqono dhanka iyo Talaabiib iyo dhanka dowladda Israa'iil, wararka hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in waxa weeyaan ay qaylinayaan siidhiga iyo gantaalada bahalahan ka diga, siidhiyadan gantaalada ka diga ay aada u qaylinayaan. Ilaa Tobannaan meelood, iyadoo laga maqlayo qaraxyo waaweyn caasimadda Talaabiib, iyadoo laga maqlayo. Xaaladaha kusoo kordhana wararkeena dambe ayaynu kala socon doonaa, insha Allah. Ku xidhnow Doog TV, kala soco wararka arrimaha siyaasadda, xogaha diblomaasiyadda iyo wararka caalamka.